Gudoomiyaha xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, ayaa sheegay in Michael Walls oo ahaa madaxii goobjoogayaasha caalamiga ee doorashadii ka dhacday Somaliland aanu ka mid ahayn kuna jirin hoggaanka sare ee xarunta dhaqanka iyo aasaasayaasha xaruntaba. Wuxuu Jaamac Muuse Jaamac intaasi ku daray inuu ka mid ahaa oo keliya ninkaasi ergadii 200 ee qof ee lagu soo casuumay bandhigii carwada buugaagta. Sidoo kalena waxa uu sheegay in qoraalkii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka ee uu ku qabtay Hotel Ambassador inaanu haba yaraatee wax xidhiidha la lahayn xarunta dhaqanka iyo bandhigii carwada buugaagta, isla markaana aanu ku soo bandhigin xarunta dhexdeeda. Hadalkan ayaa Jaamac Muuse Jaamac ka sheegay xaflad xalay lagu qabtay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa, balse waxauu marka hore sharaxay waxa ay u taagan tahay xarunta dhaqanku.
Xarunta dhaqanka Hargeysa waxaa aasaasatay ummaddan. Waa mid ay leedahay fikirkeeda, hagisteeda, go'aaminteeda iyo jiritaankeeda ummadda Somaliland. Waa mid xarun u dhalatay, u jirta oo u kortay oo intaasoo sannadood ay jirtay u samaysmaysay iyada iyo bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysaba in ay ummaddan waxay tahay dibadda u soo saarto, isku xidho faca kala kaanka ah ee kala horreeya, xidhiidh u noqoto mid gaadhsiisa aqoonta sidii aan sheegayay aqoonta obogaaga ah ee ay ummaddani leedahay faca soo koraya gaadhsiiya. Waa mid doonaysa inay noqoto madal ay cid kasta oo Somaliland iyo cidda kale ay noo imanaysa inoo martidahiba fursad u hesho inay mikrofoonka intay qaadato aqoonteeda u gudbiso ama ay dhegaysato oo ay wax ka barato. Waa madal ummadda u dhaxaysa, waa madal ka feejigan xumaanta, waa madal u feejigan wanaagga.
Jaamac Muuse Jaamac ayaa waxa uu iska fogeeyey in Michael Woods iyo arrimaha doorashooyinka ee uu ka hadlay aanu wax xidhiidha la lahayn xarunta dhaqanka.
Waxaan halkan ka caddaynayaa sidii uu Michael Walls, Dr. Michael Walls, isaga qudhiisuba yidhi ee uu kala hadlay warbaahinta in Dr. Michael Walls aanu xarunta dhaqanka Hargeysa iyo bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa ka mid ahayn maamulkooda, inaanu ka mid ahayn aasaasayaasheeda, inaanaanu ku jirin guddigooda sidii uu isaguba sheegay. Balse markan iyo marar horeba, gaar ahaan markan uu ka mid ahaa 200 ee qof ee lagu soo marti qaaday inay u yimaadaan shirweynihii cilmi baadhista iyo bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Waxaan kaloo caddaynayaa in qiraalkii uu Dr. Michael Walls akhriyey ee ku saabsanaa arrimaha doorashada, kana akhriyey Hotel Ambassador ee uu isugu yeedhay warbaahinta, inaanu haba yaraatee wax xidhiidh ah, mid qarsoon, mid dahsoon iyo mid cadtoona aanu la lahayn xarunta dhaqanka ee Hargeysa iyo bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, inaanu ku soo bandhigin xarunta dhexdeeda, isla markaana aanu xidhiidh la lahayn arrinkaasi. Bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, madaxdooda, shakhsiyaadka ka shaqeeya iyo dhammaan intii la xidhiidha ee institution ahaan xaruntan ka tirsan.
Kayse Axmed Dagaale, Saab TV, Hargeysa.